Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka oo la sheegay inay saxiixeen mooshinkan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka oo sheegay inuu dib oogis ku sameyn doono aqoonsiga Somaliland ay ugu bedelanayaan saldhig military. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo mar kale ku celiyay in Al-Shabaab aysan awood u lahayn inay qabsadaan dalka. Wasaaradda gaashaandhigga oo faahfaahin ka bixisay khasaaraha guud ee Al-Shabaab kasoo gaaray howlgallada ciidanka ay kula wareegeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Booliiska Somaliland oo ka digay dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhaca deegaanada maamulkaasi. Iyo madaxweynaha Mareykanka iyo Ruushka oo la sheegay in maalinta Jimcaha ay kulmi doonaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 8aad ee Agosto 2025. Faahfaahinta waxaa la diyaar ah Xabsan Khaliif Cumar.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax oo fidsan. In ka badan 100 xildhibaan ayaa lasoo warinayaa inay saxiixeen mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsoo saaraheena saaka, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan inuu socdo mooshin kalan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho iyo Nairobi ku sugan ayaa la sheegay inay wadaan abaabulka mooshin la doonayo in xilka loogu tuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre marka uu furmo kalfadhiga golaha shacabka. Wararkaan helna ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanadan ay ku sugan yihiin Muqdisho iyo Nairobi ay wadaan abaabul iyo ololo xoogan si mooshinka ay wadaan oo u noqdo mid meelmar ah oo xilka loogu tuuro xukuumadda ra-iisul wasaaraha oo eedamo kala duwan markaasi wajahaysa. Xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in asiga iyo xildhibaano badan ay wadaan abaabulka mooshinka xilka loogu tuurayo Xamse Cabdi Barre. Wuxuuna xusay xildhibaanka in mooshinka hadda saxiixeen xildhibaano gaaraya 120 xildhibaan, ayna filayaan in 23-ka bishan baarlamaanka horgeeyaan mooshinkaasi ay abaabulayaan. Mooshinka kalsoon noqoshada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee la keeni doono maalinta Sabtida ah 23-ka Agosto insha Allah waxaa siixay xildhibaano gaaraya 120 mudane. Weli waxaa naga dhiman 20 mudane. Xildhibaankii rabaa inuu cibaadeysto aniga hayla soo xiriiro, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee sida weyn u wada mooshinka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu ridayo. Labada xafiis ee ugu sarreeya dalka ayaa dhankooda waxa ay wadaan tallaabooyin ay ugu hortagayaan mooshinkan diyaarintiisa socota, waxaana ay labada mas-uul ay bilaabeen in xildhibaanada mooshinka wadaha qaarkood xiriir la sameeyaan si ay u fashilaan mooshinka xildhibaanada qaarkood ay abaabulayaan. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa isqabsaday hadallo kulul ay isdhaafsadeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka iyo mas-uuliyiin xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan, kuwaas oo ka hadlayay mooshinka xukuumadda ay ka wadaan xubnaha xildhibaanada ah. Marar badan ayaa sidaan oo kale waxaa usoo baxday mooshin la doonayay in xilka loogu tuuro ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee mooshinadaas ayaa noqday kuwo aan meel dhalin oo inta badan fashil kusoo dhammaaday kadib dadaallo xoogan oo Villa Soomaaliya u gashay fashilinta mooshinadaasi.
Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa ka hadlay aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo wax laga weydiiyey in Mareykanku aqoonsanayo Somaliland haddii ay masaalix muhiim ah ay iska kaashadaan dowladda Washington, waxa uu sheegay in arrintaasi eegayaan oo ay ka shaqeynayaan hindisahaasi. Rur ahaantii xilligan waxaan ka shaqeynaynaa howshaas, ayuu yiri madaxweynaha Mareykanka. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey si isa soo taraya oo sii xoogeysanaya in maamulka Mareykanka ay doonayaan inay xidhiir iskaashi oo istiraatiijiyadeed ay la yeeshaan Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu wadaa inuu socdaal ku tago carigaasi Mareykanka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey in Al-Shabaab aysan awood u lahayn inay qabsadaan dalka. Dhanka kalena wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay khasaaraha guud ee Al-Shabaab kasoo gaaray howlgal ciidanka ay kula wareegeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa warkan oo dhammaystiran inoo haya Maxamed Axmed Soomane.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si adag wuxuu kaga hadlay howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha argagixisada ee Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, isaga oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda ay khasaare lixaad leh ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wasiirka ayaa sheegay in ku dhowaad 120 askari oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay magaalada Bariire, iyadoo cadowga halkaas loogu furtay hub iyo saanad ciidan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxauu sidoo kale sheegay in ururinta hubka ay barbar socotay asturidda meydadka kooxda Al-Shabaab oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka oo howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada deegaana ka tirsan gobollada dalka ay khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen kooxda Shabaab.
Muddadaas toddobaadka ah kooxahaas khawaarijta laga dilay tiro u dhow 120, waxaana looga dhaawacay tiro intaas ka badan, iyadoo laga qabtay qayb ka mid ah maxaabiis kooxahaas khawaarijta, sidoo kalena hubkii daadiyey oo hadda ciidamada qalabka sida ay aruuriskiisii ku jiraan. Waxaa sidoo kale ay ka carareen meydadkii canaasirtoodii oo iyaduna ciidanka qalabka sidaahi ay hadda aruuriskiisii ku jiraan. Degmada Beriire oo ka mid ahayd degmooyinkii kooxaha khawaarijtu ay ku faanayeen ayna ku doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadda, waa xor, waxaana shacabkeeda ugu baaqaynaa marka la hubiyo kadib baaritaan baa socda miinooyinka iyo looga saarayo meelihii ay miinooyinka geliyeen, markaas wixii ka dambeeya inay shacabku kusoo laaban karaan, kusoo laaban doonaan. Qabashada Beriire laba macno ahan dhammaadkii halgankii iyo dagaalkii lagula jiray xaqa ahaa ee lagula jiray kooxaha khawaarijta, balse wuxuu u yahay station ama isgoys muhiima oo Beriire waxay ku taallaa meel istaraatiijiga isku socodka ee deegaamadaas gobolka Shabeellada Hoose iyo caasimadda Muqdishoba, waxayna u ahayd meel istaraatiijiga bilihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijta. Marka Beriire qabashadeedu loo mid ahan dhammaadkii dagaalka, balse waxay tahay meel muhiima oo ka baxday gacanta kooxaha khawaarijta ah. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidamada caawinayaana waxay diyaar u yihiin inay horay u sii socdaan oo dagaalkaas uga sii socdaan. Waxaan rabaa inaan halkan baaq yar uga diro, aan u hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka AUSOM, gaar ahaan ciidanka Uganda iyo saaxiibada kale ee caalamka oo runtii gacan weyn ka geystay in guushani ay xaqiiqowdo maantay, oo kooxaha khawaarijtana dhabarka loo saaro dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo quus aysan hadda kadib ku dhici doonin inay hor istaagaan ama isku horgudbaan ciidankeenna qalabka sida.
Ciidanka ayaa sidoo kale soo bandhigay qaar ka mid ah hubkii iyo saanadii ciidan oo ay ka furteen Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku jiraan mootooyin ay u adeegsanayeen weeraradooda. Ugu dambeyntii, wasiir Fiqi ayaa sidoo kale waxauu sheegay in kooxdu maalmihii ugu dambeeyay isticmaalaysa warbaahinta iyada oo buunbuuninaysa ama sheegaysa inay la wareegi doonto guud ahaan dalka, taasoo sheegay in marnaba aysan ahayn mid suuragal ah.
Waxaa maalmihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijtu waxay adeegsanayeen meediyaha ayagoo borobogaankoodana dad Soomaaliyeed iyo hay-ado waaweyn oo ajnabiya intaba ay borobogaankaas u faafinayeen in kooxaha khawaarijtu ay u suurtagelayso inay dalka Soomaaliya dib u qabsadaan. Taasi waa habeenkii xalay ahay oo tegey, waxaana beeninaysa khasaaraha ka gaaray kooxaha khawaarijta degmada Beriire.
Codkaasina waxaa ugu dambeeyay warkii uu inoo faahfaahinayay Maxamed Axmed Soomane. Markana booliiska Somaliland ayaa waxa ay ka digeen dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhaca deegaanada maamulkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Booliska maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray rabshado iyo sidoo kale banaanbaxyo saacadihii lasoo dhaafaba ka dhacayay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Berbera, deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo dadku ay kaga soo horjeedaan qiimo koror ku yimid qiimaha internetka. War qoraala ka soo baxay taliska ciidanka booliska maamulka Somaliland ayaa ku sheegeen in dad ujeedooyin kala duwan kale ay ka dambeeyaan abaabulka iyo sidoo kale kicinta ay ka sameynayaan baraha bulshada, iyagoona u sheegaya dadka inay soo bannaan baxaan islamarkaana ay ka hor yimaadaan.
Laamaha amniga ee maamulka Somaliland. Qoraalka ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in dadkaasi aysan fasax iyo warqad toona u haysan inay soo bannaan baxaan, waxaana intaas ay ku dareen in banaanbaxyada noocan oo kale ay wax u dhimi karaan amniga guud ee maamulka Somaliland, loona baahan yahay in dadku ay si weyn kaga foojignaadaan. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay taliska booliska maamulka Somaliland waxa ay ku sheegeen in eedaha kala duwan ee xukuumadda iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee bixiya internetka ay arrintaasi ka soo saari doonaan war rasmi ah, islamarkaana dadka looga baahan yahay inay isdejiyaan, inay ka fogaadaan rabshadaha iyo sidoo kale banaanbaxyada ay ka dhigayaan magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo saacadii lasoo dhaafay. Sidoo kale booliska ayaa ugu baaqay in muwaadiniinta ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland ay u hoggaansamaan shuruucda kala duwan ee booliska iyo sidoo kale heedaha kala duwan ee ammaanka. Waxaa intaasi ku dareen in marna la aqbali doonin in banaanbaxyo noocan oo kale ah ay ka dhacaan deegaanada maamulka Somaliland, iyagoona sheegay in waajib ka saaran yahay ilaalinta amniga guud ee magaalooyinka iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan deegaanada maamulka Somaliland.
Halka warkaasi aad kala socoteen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku kulmi doona Alaska Jimcaha soo socda si ay uga wada hadlaan mustaqbalka dagaalka Ukraine. Trump ayaa kaga dhawaaqay baraha bulshada kulanka 15-ka Agost. Markii dambena afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ayaa xaqiijiyay, isagoo sheegay in goobta kulanku ay tahay mid si macquul ah u qorsheysan maadaama Alaska ay u dhowdahay dalka Ruushka. Afhayeenka ayaa intaasi waxa uu ku daray in Trump lagu casuumay Ruushka shir madaxeedka labaad ee suuragalka ah. Ma jirin wax falcelin ah oo degdeg ah oo kasoo baxay Ukraine. Ku dhawaaqista kulankan ayaa timid saacado un kadib markii Trump uu muujiyay in laga yaabo in Ukraine ay si khasab ah ay dhul uga tanaasusho si loo soo afjaro dagaalka, kaasi oo bilowday markii Ruushka si buuxda ugu duulay dalka dariska la ah bishii Febraayo ee sanadkii 2022. Guud ahaana warkiisa waxuu idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waa nageynta nabadgelyo.